Kooxda Chelsea ayaa liiska weeraryahankeeda ku dartay weeraryahanka Nottingham Forest Brennan Johnson, waxayna wadahadalo bilow ah ay la yeesheen 22 jirkan. Forest ayaa 40 milyan oo gini u dejisay Johnson, iyadoo Tottenham iyo Brentford ay sidoo kale ka fiirsanayaan inay u dhaqaaqaan weeraryahankan ka hor inta uusan suuqa xirmin. Kooxda Chelsea ayaa waxa ay weydiisatay 21 jirka garabka uga ciyaara kooxda Rennes ee reer Belgium Jérôme Doku, kadib markii ay ka dhaqaaqeen saxiixa xiddiga Crystal Palace ee Michael Olise. West Ham, Manchester City iyo Tottenham ayaa sidoo kale doonaya Doku. Dhinaca kale, Chelsea ayaa ka baxday heshiiskii ay kula soo saxiixan lahayd xiddiga garabka uga ciyaara xulka qaranka ee Faransa ee 21 jirada Olise oo 21 jir ah, markii Palace ay u sheegtay qareenada kooxda inay ka fiirsan doonaan inay kiiska u gudbiyaan maxkamadda. Chelsea ayaa sidoo kale eegaysa garabka Faransiiska ee Bradley Barcola oo 20 jir ah, laakiin waxay tartan kala kulmaysaa Paris Saint-Germain oo dalab 35 milyan oo euro oo u dhiganta 29.8 milyan oo gini u gudbisay kooxda Lyon. Weeraryahanka Faransa Kylian Mbappe oo 24 jir ayaa u sheegay saaxiibadiisa inuu sii joogi doono PSG sanadkan, laakiin sanadka 2024-ka uu doonayo keliya inuu u ciyaaro kooxda Real Madrid. Davinson Sanchez ayaa diiradda u saaran Monaco kadib Tottenham markii ay u diyaarisay daafaca Colombia oo 27 jir ah inuu dhaqaaqo xagaagan. Kooxda Manchester City ayaa isku dayeysa in Brighton ay ku garaacdo saxiixa 19 jirka daafaca bidix ee Argentina Valentin Barco oo ka tirsan Boca Juniors. Kooxda Bayern Munich ayaa la soo saxiixan doonta goolhayaha reer Spain David de Gea oo 32 jir ah, kaasi oo ah wakiil xor ah kadib markii uu ka tegay Manchester United, iyadoo tababare Thomas Tuchelna uu diidan yahay fikirkaasi. Daafaca Bayern iyo xulka qaranka Faransiiska Benjamin Pavard oo 27 jir ayaa lagu wadaa inuu kala doorto u dhaqaaqista Manchester United ama Inter Milan ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga. Kooxda Liverpool ayaa qarka u saaran inay dhamaystirto saxiixa Wataru Endo, iyadoo Stuttgart ay aqbashay dalab 16 milyan oo gini, halka 30 jirka khadka dhexe ee Japan uu hore u aqbalay shuruudo gaar ah. Sidoo kale, kooxda Liverpool ayaa xiiseynaysa saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe ee Gabon Mario Lemina oo 29 jir ah kana tirsan kooxda Wolves. West Ham ayaa ku dhow inay heshiis la gaarto Stuttgart 25 jirka daafaca uga ciyaara ee kasoo jeeda dalka Greega Konstantinos Mavropanos. Hammers ayaa wadahadalo kula jirta Ajax 23 jirka khadka dhexe ee Ghana Mohamed Kudus ayaa qarka u saaray inuu kor u qaado xiisaha ay u qabaan weeraryahanka Montpellier 21 jirada Faransa Elie Weah oo 20 jir ah. Waxay sidoo kale ka fikirsanayaan heshiis ay waqti gaaban oo ay kula soo saxiixan karaan wakiilka xorka ah Jesse Lingard oo 30 jir ah. Everton iyo West Ham ayaa xiiseynaya saxiixa garabka Porto ee kasoo jeeda Portugal Gonçalo Borges oo 22 jir ah. Arsenal ayaa ka fikiraysa inay suuqa kala iibsiga u gasho daafaca cusub kadib markii xagaagan ay la soo wareegeen Jurrien Timber uu dhaawac halis ah uu kasoo gaaray jilibka. Daafaca dambeedka midig ee Manchester City iyo xulka qaranka Portugal Joao Cancelo oo 29 jir ah ayaa weli diiradda u saaran kooxda Barcelona, laakiin haatan waxaa jira xiise xooggan oo ay qabaan kooxo ka dhisan Sacuudi Carabiya. Kooxda PSV Eindhoven ayaa isha ku haysa inay la soo saxiixato daafaca dambeedka midig ee USA Sergiño Dest oo 22 jir ah, kaasi oo amaah ugu yimid Barcelona. Kooxda Manchester City ayaa bixisay 1 milyan oo geni si ay ula soo saxiixato 24 jirka khadka dhexe ee reer Faransa Tiesj Noubissi oo ka yimid kooxda Leicester.